Maanta waxaan rabaa inaan ku xeel dheeraado barnaamijkan. Meel iskugu imaaday ma jirta gathering oo la leeyahay gabdhihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam maanta la gudaaya? Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku dhahay Qur'aankan: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Kitaabkan kada oo Qur'aanka ah waxna kagamaana tagin, ilaa haddaan ka tagno waan ku sheegnay. Muslimiin baa nahay, inaan kitaabka Ilaahay qaadano, sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan qaadano ayaa la rabaa. Sunoy maxaad ahayd? Sunoy waxaan ahaa ku hadalkii, dhaqankii, tilmaantii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qowluhu wa ficluhu wa taqriiruhu. Xadiidka ay culimmadan soo qaadanayaan waa xadiid Umu Cataya, "Ashimi walaa tanhaki." Waxaa la yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo agmaray, soo dulmaray haweeney gabdhaha gudayso. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ha ku talax tagine, mindida dul saar, ursi." Hadda waayo ursiyaa la dhahay, goosmo ma jirtaa meeshaas? Waa su-aal. Caadadan intay ka imaata waay marka su-aasha. Caadadan waxay ka imaatay pre-jaahiliya. Quraysh ayaa gabdhahooda gudi jireen. Caadadaas iyada ee yaa meesha ku jirtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna xikmad ayuu, ma aragtaaye, bilxikmati walmawcida xasana ayuu dadka ugu yeeri jiray. Haddaanba iskaba qaadano goo in yar fiida jar ma dhihin. Maxaa ka reebay? Waade maxaa ka reebay in maaragtay xibin bini aadan oo tar la jaro? Muxuu sharciga Islaamka ugu bayaamini waaye? Ashimi, ursi, walaa tanhaki, ha ku talax tagin. Talax tagga maxaa loo soo qaaday? Ursiina maxaa la yidhi? Mindi qof ma aragtay meel la ursiinayo oo Alla Ilaahay ma jirta meeshaas? Waxaa la rabaa in lagu noqdo dad ma aragtay. Maanta alxamdulilah cilmiga meel walba waa laga helayaa, khadadkaad meel walbaad ka helaysiin. Taasoo in lagu noqda.
Anigoo Faatima Colow Cali oo ku magac dheer Madam Deeqa, maanta waxaan halkan iskugu imaanay Department of Gender and Cultural Social Service Chief Officer, partnerska ay ka mid yihiin UNICEF, Red Cross iyo other partners, inaan maanta ka hadalno waxyaalo soo jiri jire oo hadda koo aan ahayn oon la bilaabaynin, oo ka mid ah gudniinta gabdhaha. Gudniinta gabdhaha waa wax soo jiri jire dhaqan ahaan Soomaali markii la fiiriyo, laakiin midda annaga aan challenge-ka aan qabno ama dhibka aan qabno waxaa waaye cilmigii intuu ka imaado gudniinka iyo intuu ku socdaa weli si fiican looma fahmin. Ilaa ay waayo waayo gudniinka way soo jiri jirte, laakiin see loo gudi jira waay gabdhaha, Qur'aankana muxuu ka leeyahay waay. Hadda annaga waxba kama sheegi karna, caamaan ahaa, laakiin culummada ayaan rabnaa inay noo caddeeyaan gudniinka wuxuu diinka Islaamka ka leeyahay. Sharci ahaan markii la fiiriyo Kenya, wax gudniin la dhaho oo qofka gabadha ah jirkeeda in laga gooyo loo baahan yahay ma laha. Qofkii lagu arko suubinayana waa inay la soo maxkameeyo oo maxkamadda sharciga la geeyo waay. Laakiin dhaqan ahaan Soomaalida waxaa laisku qasi hayaa xagga perspectiveta diinta Islaamika iyo dhaqankii Soomaalida oo isu kaan keena marka. Laakiin annaga department ahaan waxaan u doodhaynaa xaqi gabdhaha. Inaan waxaan rabnaa maanta gudniinta abadanba zero uu soo noqdo hadduu Ilaahay nala garab galo. Barnaamijka asaga waa la soo launch gareeya as County Government of Wajir, inaan wacyigeli ku suubino scholarska, culimmada sheeqada sheeqasta aan ula tagno, maamayaalka falkan keysanayana aan aragno, gabdhaha dhibkan loo geysanayo. Maxaa la cillado badan ay qabaan markii gabadha la gudo. Cilladaha ka mid eh maxaa waaye? Gabdhaha markuu hataa xukunka ku dhaco dhib bay ku tahaa, markay dhalayin dhib bay ku tahaa. Marka waxyaalahaas oo kale waa xasidnimo ama jirdil gabdhaha lagu samaynahayo. So marka waxaan rabnaa in la isfahmo, diinta maxay ka qabtaa, dhaqankana muxuu ka yahaa, midda xaqa oo lagu socdana tee waaye. So waxaan rabnaa gudniin wax la dhahabo in faraha laga qaado. Ilaase gabadha haddaan la gudin xaaraan ma aha, waa lagu dhaqani karaa. Haddii la gudana maxaa ka soo gaari? Waxa ka soo gaaraya maxaa waaye? One, jirkeeda oo dhinac ka maqan yahay, xibniga wax ka maqan, ama sunnaha laga dhigo ama fircooni ha noqdo. Fircawniga haddii la diido, sunnahana maxay sidii ay lamid tahay? Maxaa leh waad goyni, dhiig baa ka imaani. So waa isla meeshii. So annaga waxaan rabnaa insha Allahu xaquuqda gabdhaha lagu ciyaarhayo iyo maamayaalka in laga La dabargooyo.
In gudniinka hadda laga cabaadayo oo la sheegayo waxaa waaye gudniin la yidhaaha fircooni oo gabadha xibinkeeda dhan la baabi'inayo waay. Xaaraan waay kaas. Ruuxii lagu helana waa dembiila. In dhiigga gabadha laga qaado ayaa bannaan. Run in laysu sheegaa fiican. In laysku soo celceliyo waxaan maalin kasta la celceliyana sax maaha. Waxaa kaloo jirta qaanuunka Kenya waa diiday arrintan, sax soo moo? Qaanuunka Kenya waa diiday, waa naloo sheegay, waxaa la yidhi arrintan ma bannaana. Ninkii lagu arkana waa la soo qabanaa, sax soo moo? Sidaas waa la xiraa. Madam hadda waxay sheegaysay ruuxii lagu arka kootina la keeni, soomo? Sax waaye.
I want to say the truth that since I came to Wajir, I have not had any case of FGM. So what are we saying as a community in Wajir? Hakuna FGM? Iko? Are the girls safe? Under your watch, under my watch, the girls are not safe. So what are we saying? Are we going to continue sleeping and let our girl children, nitasema kuwa FGM word, if there is such a word? Like he said, the first presenter said that it is, what did you say? You say it is about causing an injury to the person of another person. And in this case, the children don't have consent. So there's somebody else who does the consent. Of course, ukiletwa kwangu sitakuachilia. Na ujue nitakufunga maximum. So why are we giving these people the chance to continue doing these bad things to our children, the girl child? Can we protect them? Of course, what I have gathered in the short time I have been in Wajir is that there is an argument for cultural versus religious. So let us be people who really know what is crime, what is cultural, and what is religious. Kama ni religious, can the religious leaders tell the people this is religious and guide them and tell them this is what we should do? Kama ni cultural, this is cultural. If this is criminal, let us, polisi tuwashike, mlete kotini, tuende kazi kotini. Si ndio? So I want to encourage us as the Wajir community, if something is bad, let us report and have them taken action against.
Maanta isku imaadkayna iyo eventska aan qabno oo ahayd zero tolerance, waxaan iskugu imaanay culummadii county government sector of genderga iyo anagoo hay'ade ah, anigoo ka socdo Women Organizing Women Networking. Maxaa la dhahaa, waxaan ka hadalnay FGM, gudniinka fircooniga. Waa wax oo maaragtay age old problem oo soo jiri jiray oona jira ilaa hadda. Countiga Wajeerna isbedel ma laha. Berigii aan dhashay ilaa hadda waxa uu laleeyahay 90 uu jooga, 90 fulani mana dhaafo. Taa dadaal darre iyo wixina hays ma garan karno, laakiin haddana waxaa kaloo jira, maxaa la dhahaa, in oo ay jirto need to change the behavior, the vision of the community, in dadka isbedel lala bedelo oo visionka ay ka qabaan. Waxaan inta badan waxay u haystaan diiniyan inaysan ahayn. Wadaadadiina maasha Allah maanta aad bay u hadleen, way ka sheegeen waxay diinta ka qabto. Gabdho iskoolasaa nala joogay, hay'adaha ayagana, maxaa la dhahay, localka iyo maarata caalamiga ayagana way ka hadleen. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa in mar dambe violationkan gabdhaha lagu haayo, tacadigan gabdhaha lagu haayo, in uu soo yaraanayo insha Allah. Saasaana ku digan heegan u nahay.
Gabdhihii weli si xunaa loo gudhaya. 90% markii la dhahaa waxaa waaye 90%, 100kii gabdhood oo meel laiskugu keenaba 90 si xunaa loo gudaa. Meeshaan imaadeen oos dhahdeen gabar haddaan la gudo, fircooni lagu gudo, waa ina dhiiggeeda la bixiyo. Waa farxay. And maanta sanadkan waxaan rabaa messagekaas yaa siday dadkeena ay u gaari lahayd, sooma? Messagekaas siday dadkeena ay u gaari lahayd oo maamadaas ayaydaas yaa gabdhaha hooyadood la digaali oo le gabdhaha wiilashayda waa inaad Nairobi ka keentid oon gudo. Idinkaa sameeya, naagaa sameeya, nin wax war ka warqabo. Taas horta kastoo waa yara beenna ma dhihi rabe, because naagahan nimanaa push garayna. Gabdhaha waxaa laleeyahay haddaa lagu gudin qofka guursana ma laha. Odoo hadda it has changed, the narrative has changed. Our boys now, our educated boys now, Are looking for girls who are not circumcised. The narrative now has changed. Our Somali boys, gabdhaha qaarkood, the first, and it's not their fault because you have been circumcised, you underwent FGM when you were 6 years old. What does a 6-year-old know? Sheekhow, maanta waxaan rabaa marka masaajidayaasha aas aadiin, because aniga I believe, yeah, waxaan aaminsan yahay idinka haddaa hadashiin, culummada townkan haddaa hadashiin oos dhahdiin gudista gabdhaha waa xaaraan, haddaa saas dhahdiin, wallaahi maama gabar gudaysa lama arkayo.